Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laba arrin qof ma sameeyo ilaa jannaduu galaa. Labada arrinna way fududahay, laakiin dadka badi ma sameeyaan. Haddaba labadaas arrin oo nebiga inoo sheegay fududahay, jannadana lagu galo, maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago xadiid aada u gaaban, aada u qiimo badan, dadka badi u baahan yihiin, janno lagu galo. Cabdullaahi bni Camr radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: khislataani, laba arrimood, laa yuxsiihumaa rajulun muslim ilaa dakhala aljanna, humaa yasiir waman yacmalu bihimaa qaliil. Labadaas arrin way fududahay, laakiin dadka ku camal falane way yar yihiin. Yusabbixu dubura kulli salaatin 10, salaad walba wuxuu subxaana Allah leeyahay gadaasheeda 10, wuxuu alxamdu lilaah leeyahayna 10, wuxuu Allahu akbar leeyahayna 10. Cabdullaahi bni Camar wuxuu yiri: waxaa arag Rasuul sal ly slam faradihiisa ku xisaabaya, wuxuu yihi 10 iyo 10 iyo 10. Salaada subax gadaasheeda 30aa leedahay, duhur gadaasheeda 30aa leedahay, casr gadaasheeda 30, maqrib gadaasheeda 30, cishana 30. Shan 30 ku dhufo waa 150. Rasuulku wuxuu yihi 150 afkay ka tahay, laakiin Ilaahay agtiisa waxay ka tahay 1500. Kadib tan labaadna waxaa waa habeenkii markaa sariirtaada seexatid waxaa leedahay 33 subxaana Allah, 33 alxamdu lilah, 34 Allahu akbar. Wuxuu yidhi intaas waa 100 afkay ka tahay, laakiin Ilaahay agtiisa waxay ka tahay 1000. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fa ayukum yacmalu fi lyowmi 2500? Yaa waayo qofka maalin walba shaqaysan karo 2500 oo ajir? Saxaabadii inay yaabtay waxay odhan: yaa rasuulal, kayfa laa yuxsiiha? Hadday saan u fududahay qofkeena siduusan u xisaabi karin, siduusan u samayn karin, siduusan u awoodin? Rasuulka wuxuu yidhi: qofka markuu salaada galo shaytaana u imaana, wuxuu li kan iyo kan iyo kan si uu xasuusinaya. Salaada markuu ka baxo wuxuu li istaag, istaag, istaag. Ninka horyuu ku istaaga. Markuu sariirtiisa yimaado, raba inuu seexdana, adkaarta akhristana, sheekuu xasuusanaya, sheek kaloo xasuusanaya, sheek kaloo xasuusanaya, ilaa uu ka seexiyo. Xadiidkana waxaa soo saaray Alimaam Ibni Xibbaan, Sheekh Albanina saxiixuu ka dhigay. Haddaba walaale, su-aasha meesha taalla waxaa waaye: waxaan saan u fudud oo kulli haddii laisku diro 2 daqiiqa aan kaa qaadanaynin, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, qofka ugu islowsan 5 daqiiqo ugu badnaan ay ka qaadanayso, oo 2500 ajirna lagu helayo, jannana lagu galaayo, maxaan u samayn la'nahay? Jawaabteedana adigaa lagaa raba, waa inaa shaydaanka la dagaalaman. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: waa camal fudud, dadka badina ma sameeyaan, dad yaraa sameeya. Waxaa ku tala gashay inaad ka mid noqotid dadkaas yar oo sameynayo maalin walba 2500 ajir meel dhiganayo, jannana ku galaayo. Ilaahi subxaana wa tacaala ha noo fududeeya, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ha iloobin khayrkan inaa walaalaha kale usii gudbisid. Waxaan rabaa kilibkan inuu guri walbo muslim galo sidii laaga faa'iidaysto. Qof walbo maalin 2500 ajir iyo janno yaa heli karo? Qofka heli kara waa yarya, soo maahan? Waxaan jeclaystay khayrkan inaan idinla wadaago. Adigana bakhiil ha noqonin, walaalaha kale lasii wadaag, ama adiga xifdiyo afka aga sheeg, ama kilibkan u gudbi, sida kuu fudud sameey. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.